Maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Hargeysa, waxaa lagu xidhay alfanaan Saalax Sanaag. Haddaba maxaa lagu xidhay fanaanka? Hal iyo labaan idinka dabageeya fanaanka waxaa lagu xidhay.
Waxaa jira rakula saaxiibo jimti soo qaaday oo jiljileec aan aqoon oo adayg dhaafay.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal International ee diyaaraduhu ay ka haadaan kana soo degaan, waxaa hadda lagu xidhay fanaanka Saalax Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa.
Saalax Sanaag oo tagay dhulkiisii Laascaanood, videosu TikTokkiisa soo dhigay asagoo ku faraxsan in uu dhulkiisa tagay. Waxaa comment u gashay Hibaaq Goobaad, waxayna dhahday reer dhan oo adduun.
Ma nin baa dadkiisa ka maarma? Qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayo. Markaa runtun baan sheegay de, runtun wax lasku naca maaha, runtun wax lasku naca maaha. Qaran jacaylkuna waa halkeeda. Yaa qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayin, laakiin waxa
Saalaxow, ayadoo waayadii dambe ay dhaceen dagaalo aynu ognahay, adigana Hargeysa ay tahay meesha inta badan fankaaga kasoo qayb qaadatay ama horumarkaaga qaybiisa kala duwanba, noocuu doona ha noqdo, ma laga
Waxaa jira rakula saaxiibo jimti soo qaaday oo jiljileec aan aqoon oo adayg dhaafay, inay iska jiifana neceb oo ka dhimanaya. Dhabti adiga weeyaan Carab saaxiib jileecow, Rabbi caajisku dhaliilaysinimo andhiga heline, Carabow madheerow jileec nadala baa tahay.
Maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Hargeysa, waxaa lagu xidhay alfanaan Saalax Sanaag. Haddaba maxaa lagu xidhay fanaanka? Hal iyo labaan idinka dabageeya fanaanka waxaa lagu xidhay. Waxaa isweydiin mudan, fanaanka maxaa lagu xidhay iyadoona fanaanku wax siyaasada haba yaraatay faraha kula jirin? Fanaanka waxaa lagu xidhay oo liintii Cira loo siiyey ayaan doonaya idinka dabageeyo, maadaama oo aad tihiin dad war u waashay oo dadkii baad war dhunta kaga liseen. Walaalayaal, maxaa lagu xidhay? Anaa idinka dabageynaya, soo fadhiisa walaalayaal, barnaamijkan share gareeya. Laakiin aan idinka dabageeyaan miyaan garanaya wax lagu xidhay? Wallaahi bay ga tay inaanan garanayn wax alla wax lagu xidhay iyo wuxuu sameeyey tona. Wax alla wax lagu xidhay ummadii xidhay baa la weydiinaya. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya, barnaamijka la share garay. Haddii wax war aad heshan, walaalayaal, luuqa igu soo qora amaba commentiga kusoo qora wixii lagu xidhay waxaas dhaha.
Saalax Sanaag oo tagay dhulkiisii Laascaanood, videosu TikTokkiisa soo dhigay asagoo ku faraxsan in uu dhulkiisa tagay. Waxaa comment u gashay Hibaaq Goobaad, waxayna dhahday reer dhan oo adduunka tuulo ku leh. Asna muxuu u jawaabay? Ila arka, tuulada baa idinka adkaatay oo halfoorkiiniina ku xidhan yahay, hubkiiniina yaala. Hibaaq Goobaad macnaha waxay dhahday reer dhan oo wada tuuleed ee dhahday. Asagana marka wuxuu taagan yahay halfoorkiinina uu ku xidhan yahay, hubkiinna meeshaan uu yaala camal. Waa meeshaas tuuladaas idinka adkaatay, tuulada aad sheegaysid ay idinka adkaatay. Marka Saalax Sanaag waxaa waaye iyo Cali Zaki dadka isku soo jeedinayo weli, iyo Hibaaq Goobaad iyo dadkii yani walaalnimada ka dhexaysay weli isku soo jeedinayo. Reer comment waxaan ka dambeeyaan meesha oo Saalax Sanaag inay tagaan waxa uu qoraan "Cali Zaki is not easy" iyo dadka yani waxay rabaan in labada qof ay qoorta isku soo geliyaan. Marka asina Saalax Sanaagna wixii comment maa wareer ma aqaan inuu macnaha marna emotional u rido iyo marna inuu loof saaro commentiyaashii ay ka gaarto. Marka ninka Saalax Sanaag ahay marka waa kana hadda dhulkiisa ku raaxaysanooya, Facebookiisa kusoo qoraya. Marka dhulkii inaad tago ku faraxsana camal waatana Facebookiisa soo dhigay. Labada qofna aqalta soo gala saara, waana salaamatiin dhamaatiin.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal International ee diyaaraduhu ay ka haadaan kana soo degaan, waxaa hadda lagu xidhay fanaanka Saalax Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa, gaar ahaan dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Fanaanka ayaa halkaasi ku soo qabtay barnaamijyo iyo sidoo kale showyo kala duwan. Lama garanayo ilaa hadda sababta fanaanka loo xidhay iyo waxyaabaha uu sameeyey iyo eedaynta loo haysto, balse markii uu madaarka ka soo degey ee uu diyaaradda ka degay fanaanku, waxaa diyaaradda ku sugayey halkaasi garoonka ku sugayey laamaha ammaanka kala duwan iyo ciidamada. Fanaanka ayaa halkaasi laga soo xidhay, waxaana lagu xidhay xabsiyada gudaha magaalada Hargeysa.
Saalaxow, ayadoo waayadii dambe ay dhaceen dagaalo aynu ognahay, adigana Hargeysa ay tahay meesha inta badan fankaaga kasoo qayb qaadatay ama horumarkaaga qaybiisa kala duwanba, noocuu doona ha noqdo, ma laga yaaba Hargeysa inaad ku laabato?
Ha.
Waa rajaynaysaa?
Ha, su-aashaas weliba in badan bay igu soo noqnoqotay, social media o dhanna waa laga soo weydiiyaa.
Si fiican.
Aniga Hargeysa waa magaaladeydii, xasuuso badan baa iga yaalla, asxaab badan baa kuleeyahay, waqti qurux badan baa kusoo qaatay.
Waana ku laabanaya insha Allah.
Haddii lahaydna.
Magaaladeeda reer Hargeysana waa salaamaya.
Aad baan u salaamanaa. Tan kale, Saalax, waxaan ku weydiinaya, heesahaaga waayadii dambe waxaa badnaa dhanka alaalka iyo qalbi taabashada oo dadku lahayn Saalax qalbigaygu taabanaya, waxaan dareemayno banaanka keenaya. Heesaha maxaa ku xulataa?
Niyo how, su-aashaad weydiisa waxaa weeye dadku waxay dhaheen, soo maa?
Haa.
Su-aasha dadka, su-aasha jawaabteeduna waa isla dadkaas.
Si fiican.
Kus waxaan u heesnaa waa dadku.
Si fiican.
Waxaan u heesnaa waxaa anagana turjumaa way yiriin.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii dadka markaa saameyn ku yeelanaya.
May fanaanku inta badan wuxuu ka turjumaa waa dadku u heesiyo.
Ha, bulshada. Markaa marxalado badan oo bulshadeena iyo dhalinyaradeeda Dhanka shukaansiga iyo dhankaas hadday noqoto ka dhex jira.
Ka dhex jira. Si fiican.
Markaas sidaas uma kusoo xushaa wixii markaa dadka khuseeyo.
Okay, yani fanaanku Heesaha jacaylka inaad qaado.
Waana jecelahay heesaha jacaylka, aad baan u jecelahay.
Ha, waxaa jira fanaaniintu qofba meel buu jecel yahay, maogtahay?
Jecel yahay.
Ha, inuu bulshada ugu gudbiyo. Saalaxo, marka hadda heestaadi kugu dambeysay waxay ahayd Ismaandhaaf, soo ma?
Sax, Ismaan Dhaaf ee.
Ilaa heestaadi ugu horeysay.
Sax.
Horta fanka intee jeceshahay inaad kusii jirto?
Ne, wallaahi ima mudaysna diraaco, waqti aan ugu talagalay waqtigaasaan ku jirayaa ma jiro, laakiin waan rajeynaya inaan iska dhaafayo anoo weliba anoo daayar weliba.
Adoo daayar haddii lahayd Ilaahay kaama. Yani heestaada Ismaandhaaf ilaa heestaadi ugu horeysay.
Sax.
Intaas marka ilaa caawan joognaa, moogtahay?
Sax.
Kasoo qaad Ilaahay cimriga ku dheereeyey, alxamdulilah, Ilahay cimrigaa ku dheereeyo. 50 sano iyo 60 sano adoo markaa fanka baan ku jirinba, kaba soo qaad. Haddii lagu oran lahaa Saalax oo heesahaagaas hees ka mida soo cusboonaysay oo remix ku samee, tee ku sameyn lahayd? Ismaandhaaf ilaa tii kugu horeysay intaa udhaxaysay macnaha.
Soo cusboonaysiiya.
Ha, mid ka mid ahaa heesahaaga waxaa soo qaad doonta, Ilaahay og, moogtahay, ma gaarino, laakiin hadda Ismaandhaaf ay ku joogtaa sumaha barnaamijka.
Ma nin baa dadkiisa ka maarma? Qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayo. Markaa runtun baan sheegay de, runtuna wax lasku naca maaha, runtuna wax lasku naca maaha. Qaran jacaylkuna waa halkeeda. Yaa qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayin, laakiin waxaa runtay qof kastoo dadnimo fiicanna waa la soo dhaweynaya, waana ku saxsanaa. Deelma xalaalba ma yihiin haddaan dafiro. Ma nin baa dadkiisa ka maarma? Yaa Cabdiqani, aad baan kuu salaamayaa.
Adigoo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa su'aal lagu weydiiyey ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya la xidhiidha. Su-aashaas waxaad si weyn ugu dhiiratay inaad waxa weeye sanacado Muqdisho jooga aad muujiso qadiyadda Somaliland. Maxaa wax falcelin ma kaala kulmeen arrintaas?
Wax falcelinaya igalamay kulmin. Mid baan kuu sheegaya, ma nin baa dadkiisa ka maarmaa? Yaa calankaasaan ku hoos dhashay, ku hoos koray, magac ku hoos yeeshay, sabab alyaal deelma xalaalba ma yihiin haddaan dafiro qarankayga, ma garanaysa?
Somaliland.
Markaa runtun baan sheegay de, runtuna wax lasku naca maaha, runtuna wax lasku naca maaha. Qaran jacaylkuna waa halkeeda. Yaa qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayin, laakiin waxaa runtay qarannimada Somaliland baan taageera, waana ku saxsanahay. Jacaylada waalidii cabsiyo warwarbay wataan, waxanka qalbigu kordhiyo walaacay biiriyaan, wakhtigaad isku buusantee fikirku wehelku noqdana hadday kuwaaniyaan dadkuba wadariya dhammaan wejiyo bada soo Safwaan, miyay wax ka qaban karaan warmaha kugu taaganadi?
Maxamed, muddooyinkii u dambeeyey heesa jacaylkaabaad iyo calaacalkaabaad aad isugu badan tihiin.
Niyow, awlaad jacayl ugu koriyey baan nahayo, jacaylku inagama dhammaado.
Ku xidhnaada Weriye Baylood.
Waa dhowahay walaalkay, dhammaantiin aad bay u mahadsantihiin. Garowe marti kuma yihi, waa magaaladeydii, waana ku dhowahay, waa idin jecelahay, aad bay u mahadsantihiin. Iminka iyo marar dambe badanna waa soo noqonaya haddii Ilaahay iga weyni ka dhigo, insha Allah. Idinkoo dhanna aad bay u mahadsantihiin, waa idin jecelahay. Thank you.
Waxaa jira rakula saaxiibo jimti soo qaaday oo jiljileec aan aqoon oo adayg dhaafay, inay iska jiifana neceb oo ka dhimanaya. Dhabti adiga weeyaan Carab saaxiib jileecow, Rabbi caajisku dhaliilaysinimo andhiga heline, Carabow madheerow jileec nadala baa tahay.
Ma nin baa dadkiisa ka maarma? Qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayo. Markaa runtun baan sheegay de, runtuna wax lasku naca maaha, runtuna wax lasku naca maaha. Qaran jacaylkuna waa halkeeda. Yaa qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayin, laakiin waxaa runtay qof kastoo dadnimo fiicanna.
Waa la soo dhaweynaya, waana ku saxsanaa. Dee ilma xalaalba ma yihiin haddaan dafiro, ma nin baa dadkiisa ka maarmaa? Yaa Cabdiqani, aad baan kuu salaamayaa.
Adigoo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa su'aal lagu weydiiyey ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya la xidhiidha. Su-aashaas waxaad si weyn ugu dhiiratay inaad waxa weye sanacado Muqdisho jooga aad muujiso qadiyadda Somaliland. Maxaa wax falcelin ma kaala kulmeen arrintaas?
Wax falcelinaya igalamay kulmin. Mid baan kuu sheegaya, ma nin baa dadkiisa ka maarmaa? Yaa calankaasaan ku hoos dhashay, ku hoos koray, magac ku hoos yeeshay. Sabab alyaal dee ilma xalaalba ma yihiin haddaan dafiro qarankayga, ma garanaysa?
Somaliland.
Markaa runtun baan sheegay, de runtun wax lasku naca maaha baylo, runtun wax lasku naca maaha. Qaran jacaylkuna waa halkeeda. Yaa qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayin, laakiin waxaa idhi dee qarannimada Somaliland baan taageera, waana ku saxsanahay. Jacaylada waalidii cabsiyo warwarbay wataan, waxanka qalbigu kordhiyo walaacay biiriyaan, wakhtigaad isku buusantee fikirku wehelku noqdana hadday kuwaaniyaan dadkuba wadariya dhammaan wejiyo bada soo Safwaan, miyay wax ka qaban karaan warmaha kugu taaganadi?
Maxamed, muddooyinkii u dambeeyey heesa jacaylkaabaad iyo calaacalkaabaad aad isugu badan tihiin.
Yow, awlaad jacayl ugu koriyey baan nahayo. Jacaylku inagama dhammaadaba.
Ku xidhnaada Weriye Baylood.